Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay si wadajira u ansixiyey go'aanka dib u cusboonaysiinayay cunaqabataynta saaran Al-Shabaab ilaa 13-ka Diseembar 2025. Go'aanka ayaa sidoo kale kordhiyey wakhtiga uu shaqaynayo guddiga khubarada ee la socda cunaqabataynta ilaa 13-ka Janaayo 2026. Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ayaa mar kale xaqiijiyey in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay tahay inay ka hortagaan in hub, rasaas iyo qalab ciidan loo gudbiyo gudaha Soomaaliya, si looga hortago in Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka ay helaan saanad ciidan. Qaar ka mid ah Golaha Ammaanka ayaa taageeray cusboonaysiinta cunaqabataynta, balse waxay dalbadeen in la qiimeeyo waxtarka ay leedahay. Waxay si gaara u soo dhoweeyeen tallaabada in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay loo xilsaaro dib u eegista xayiraadda hubka si uu warbixin uga soo gudbiyo 1-da Nofembar 2025, taasoo Golaha Ammaanka uga fiirsan doono go'aanka mustaqbalka cunaqabataynta. Xubno ka mid ah Golaha Ammaanka sida Faransiiska iyo Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey dhaqdhaqaaqa hubka sharci darrada ah ee laga keenayo Yemen, sida ay ka dhawaajiyeen. Wakiilka Mareykanka ayaa soo jeediyey in la kordhiyo magacyada xubnaha Al-Shabaab ee la cunaqabataynayo si loo yareeyo awooddooda. Balse si ka duwan, Ruushka ayaa kasoo horjeestay isku xirnaanta Yemen iyo Soomaaliya. Wuxuu ku doodayaa in arrimaha Yemen si gaara loo eego. Go'aanka cunaqabataynta ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab cunaqabatayntii saarnayd ee ku ekeyd 28-kii bishii dhammaatay ee Februari, taasoo ku timi cusboonaysiin si ku meel gaara ahayd uu Golaha Qaramada Midoobay sameeyey 13-kii Disembar 2024. Cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lasoo rogay 23-kii Janaayo 1992-kii si looga hortago in hubka uu sii horiyo colaadda sokeeye. Markii dambe xayiraadda ayaa la ballaariyey si ay u qabato kooxaha sida Al-Shabaab,